Xukuumadda waxaan leeyahay ka yar reer Burco isnaca xukuumadday, shacabkiina iyo idinku ha isnicin oo ha iska hormanina. Heeka wanaagnimo dhex yaallo, tayo xumo leydh baana dhex taalla, kootaana dhex taalla, awood sheegashadaa ninkii hadlaba lagu xidhayaana dhex taalla. Waxba la hadhin mayno.
Waxaanu bulshada u sheegaynaa in Awguure Beeldeeq uu xidhan yahay, islamarkaasina arrimaha xadhiggiisa loo sababaynayo ay kow ka tahay shirikadda korontada ee Heeko.
Shalay tole meheradiisii baa laga madoobeeyey, laga demiyey, ganacsigiisi baa laga kiciyey, maantana isagii baa la xidhay oo xadhig loogu daray.
Tallaabadan ay shirkaduhu isgaadhsiintu qaadeen ee qiimaha kaarhka lagu qaaligaraynayo iyo kirada ay soo kordhiyeen, waxay doonayaan in ay suuqa kaga saaraan sariflayaasha cusub iyo kuwa yaryar labadaba.
Qiimaha sarifku wuxuu dul fuulayaa dadka danyartaa.
Weydiiyey ma waa hanjabaad nalagu daray oo la yidhi haddaad bixin weydaan lambaradiinaa lagala baxaya.
Waa saaxiibayaal, tibin wanaagsan ama habeen wanaagsan. Waxay soo gadhay haddii aan wadaagi jirnay guud ahaanba tibinteenna iyo xubinteenna baahinteena cawisnimo. Qodobada barnaamijkeena aan ku daha qaadi doonana waxaa ugu waaweyn kacdoonno iyo mudaharaaddo laga cabsi qabo inay ka dhacaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maxay daaran yihiin hawshaas? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in kaniisyo cusub ay kusoo biireen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo la filayo in wadamo horli ay shaambadda aqoonsiga ku dhuftaan arrintii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay bilowday olole ka dhana go'aanay hore u soo saartay oo fuli waayey, oo ah qiimaha shidaalka iyo reedka shidaalka qiimaha la siinayo. Ma fuli doonaa ololaha ay qaado? Ma sii socon doonaa mise waa dhoolatus maalmo qura ku kooban? Xaaladda Bariga Dhexe oo weji cusub yeelatay iyo qaar ka mid ah wadamada Carabeed oo qaxa dhiish ka dhigay. Ma dagaal weyn baa soo socda? Maraykanka iyo Iiraan waxaa la sheegay in wada hadal u furmay. Xaaladda Bariga Dhexe baynu jaleeci doonaa. Baydhaba waxaa la soo riday diyaarad ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya yaa soo riday. Qodobada ayaa kuwa kaayo saaxiibayaal barnaamijkeena ku daha qaadi doona. Inta intaa ka horeysa nagu soo biir, muuqaalka meel dheer gaarsii, like iyo commentigu waa dhinacaaga, aragtidaada halka hoose noogu reeb. Inta intaa ka horeysa barnaamijkeena baa martuka hala caawiyo. Xaalad caafimaad ilmaha dibadda ugu qaadaysaa, meel wacan ba wax u marayaan. Intii hore caawisay Allah ha caawiyo, inta caawin doontana Allah ha caawiyo, inta qalbiga ka jecel la caawiyana Allah ha caawiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka haya Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doonaa 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laygu uri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa, sanad hore baraha bulshada idinkaga wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsi Ilaahay midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinka codsanayaa walaalahaas islaamka meelay joogaanba Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa la sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.
Waayahay, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa laga cabsi qabaa inay ka dhacaan mudaharaado ay dhigayaan dadweynaha magaaladaas. Waxaana jira xaalado kala duwan oo isbarkan oo isku huursan oo magaalada ka jira. Waayo, ilaa saddex xaaladood oo magaaladan dakhara ah qabto waa mid u nugul in mudaharaado ay ka dhacaan. Laakiin bointiga koowaad haatan ilaa maanta baraha bulshada saameynta ku yeeshay aynu soo qaadan. Ninka sawirkiisa muuqdo waxaa la Awguure, waa mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Burco ugu firfircoon, aqoon-yahanka wax u bartay weeye. Ninka dhalinyarada ay muddooyinkii u dambeeyey waxa uu baraha bulshada ku soo jeedinayay ama uu ku qorayay qoraallo ku saabsan kootada leyrka ee magaalada Burco, isagoo dalbanayay in leyr xora ay magaaladu hesho. Sidoo kale Awguure iyo shirkadda Heeko waxaa u dhexeeyey khilaaf meheradiisa oo uu sheegay in leyrka isagaan lacag lagu hayna ka jartay, halka shirkaddu ay eedeyntaas iska fogeysay. Waayahay, xubintaa ayaynu marka hore ku daadigaynaa intaynaan u daadigin qodobada kale ee sababi kara in magaalada mudaharaadda ka dhacaan. Awguure waxa uu si aragti furan ah u dhiibanaya dareenkiisa ku aadan in suuq xora oo leyrka aan loo baahan yahay. Waayo, saaka ayaa looga yeedhay xarunta sirdoonka ama xarunta CID gobolka Togdheer. Ugu dambeyna sida uu bartiisa Facebook ku baahiyey ama dhalinyaro kale ku baahinayay, horta marka hore waa la xidha.
Markii la xidhay kadibna waxaa la yidhi waxaa kuu yaalay waaran aad ka baxsatay. Waa sida isagu Facebookiisa ku qoray. Saynu ogsoonahay in qof waaran ka yaalla xarun dowladeed, haddii aan marka hore saldhiggii looga yeedhay aanu tegin, cagihiisa kuma doontay. Hadduu markii hore baxsaday uu sii carari lahaa. Hase yeeshee sida uu Facebookiisa ku baahiyey, waxaa la sheegay in muddo dheer waaran u yaalay, waarankaana wuu ima waayey, sidaana lagu soo xidhay. Kasoo gudub. Magaalada Burco shirkadda Heeko ee leyrka siisaa waa shirkad ay ku midoobeen shirkadihii leyrka ee muddooyinka u dambeeyey ka jiray gobolka Togdheer. Shirkaddii Balaasa, shirkaddii Nasco iyo shirkado kale ayaa ku midoobay. Haatana waa shirkadda qura ee leyrka magaalada ka bixisa. Habeenadii u dambeeyey rabaanta intii u dambeysana leyrku wuu tegtegay oo cillad kusoo korodhay oo ah leyrku inuu tago ayaa jiray. Tabasho ay dadweynuhu qabaan way jirtaa. Si kastaba ha noqoto ee tan iyo wixii xadhiggii ninkaa dhallinyarada ka dambeysay, baraha bulshada waxaa ka socda abaabul iyo waxa weye isku dubarid suurtagal ay tahay in dadweynaha magaalada Burco ay dhigaan mudaharaad. Maxaa haddaba marka xaaladda Heeko iyo xaaladda Awguure marka laga yimaado, maxay tahay qodobada fududeyn kara in magaalada Burco si fudud mudaharaad uga dhaco? Maxaase xukuumadda la gudboon? Magaalada Burco laba qodob ayaa waaweyn ayaa jira oo saameyn ku leh, taas oo sababi karta in mudaharaado khasaare geysta ay ka dhacaan sida horeba uga dhici jireen. Magaalada Burco dadka joogaa 70% ka mid a dhalinyarada ah waa bilaa camal. Taasi waxay fududeynaysaa in xaaladaha dhacaya ay u dhega nuglaadaan, ay mudaharaad hadday tahay mid siyaasadeed iyo mid ganacsi iyo mid diimeed iyo mid kastaba hadday noqoto, way u fududa inay mudaharaadada ka qayb qaataan. Qodobkaas wuxuu qayb weyn ka yahay. Qodobka labaad waa tabashooyinka isdul saaran magaalada ka jira. Hadda waxaa gore ku daawanaysaan qaybta sariflayaasha oo cabanaya iyaguna oo dowladda la hadlaya. Waxaynu hore u ogeyn cabasho ka timid dugsigii caafimaadka ee gobolka Togdheer. Waxaynu hore u ogeyn kaydkii raashinka ee isna la rartay oo weli jawaab aan laga soo bixin cid loo qabtay. Waxaynu hore u ogeyn xaaladaha culays ee dowladda hoose ee degmada ka jira. Markay xaaladahaasu dhammaan isbiirsadeen, magaalada Burco waxay u nugushahay in mudaharaad ay ka dhacaan. Markaynu xaaladahaas indhafayo ku eego, maxaa la gudboon xukuumadda? Xukuumadda waxaa la gudboon in aanay jujuub iyo cagajugleyn iyo xoog aanay kaga hortegin, laakiin caqli fayow iyo aragti furan iyo bulsho daadihin ay kaga jawaabto. Inanka xadhigiisa iyo arrinta shirkadda Heekana ay indho xukuumadeed ku eegto oo guurana aanay dulmiyin. Shirkadda xaq baa loo leeyahay in la dhaliilo. Dee shirkad kaloo adeeg bixisaa oo magaalada joogto leerka bixisaa ma jirto. Qofka hadduu wax tawdo oo tabashadiisa laga jawaabi waayo, haddii aanu wax maagin oo caayin ama aanu been ka sheegin oo aanu hafrin, dhaliishu waxa weeye adeega la bixinaya dhaliil yeesho. Marka xukuumadda waxaa la gudboon indho fayow oo aan amar ku taaglaynahayn inay ku eegto. Oo Guura oo nin dhalinyaro ah, waa nin ka soo jeeda gobolka Togdheer, waa nin yaroo ganacsi ku lahaa, waa nin yaroo halabuur ka sameeyey, waa nin yaroo dadaalayey. Muddadii ku dambeeyey ganacsigiisa wuu xidhnaa, oodaha loo jiiday. Shirkadda Heeko intaaba qayladoodu labadooda waa taagnayd. Marka horeba in indho xukuumadeed iyo dowladeed lagu eego oo la dhex galo buu waajib ku ahaa. Waa ku dheeraaday qodobkaas, ah ka soo noqdo. Magaalada Hargeysa, wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo saartay amar olole ka dhan ah kaalmaha shidaalka oo ay kaga daba tegayso amar ay olole soo saarto fuli waayey. Waxaanay dhammaan u igmatay barasaabada gobolladu inay hubiyaan jaangooynta shidaalka ay shirkadaha batroolka kaalmuhu siinayaan in amarkaasi fulo. Waayahay, haddaba saaka ololaha ayaa ka bilaabmay Hargeysa. Burco ma hubo anugu, laakiin Hargeysa ololaha ayaa ka bilaabmay, warbaahinta ayaa lala wadaagay. Ma fuli doonaa go'aankan mise sidii go'aankii hore ayuu nooga dari doonaa? Sidaan ogsanay, wasaaraddu go'aan horey soo saartay qiimaha shidaalka ee jaangoysi. Habeenkay jaangoysa isla subixii baa la laba jibaaray shidaalka, samadaa lagu sii laabay. Deetana waxay noqotay ka diro dibadha. Ololaha dowladdu ay bilowday ma fuli doonaa mise sidii go'aankii hore ayuu noqon doonaa go'aan maalmo kooban ololaha la qaado? Bal waa eegi doonaa, laakiin xaaladda shidaalka ayaa cirka usii baxaysay. Haddaan wax laga qabanno waa la iscunaya waan malaynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigii Somaliland wuxuu sheegay in wadamo horle kusoo bireen, dhowaan ay soo bixi doonaan war farxad leh. Wadamadaas waxaa la rajeynaya sidii Israa'iil oo kale inay ka badheeraan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dadku waxay u badinayaan Itoobiya iyo Imaaraat. Labadaa dowladood ayaa aad iyo aad loogu badinaya. Ilaahay ha ka dhige. Madaxweynuhu sidoo kale wuu hadlay, waxaanu sheegay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland inuu haatan soo socdo kadisya fara badan.
Qodobkaanaan hore uga socon soo waxaa leeyahay Ilaahu soo dhowee kuwa farxad. Baydhabo waxaa lagu soo riday diyaarada ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa loo aanay inay soo riday maamulka Koonfur Galbeed, walow maamulkaasi uu iska fogeeyey. Diyaaradaas oo sidii ciidamo lama hubo khasaaraha ka dhashay, laakiin maamul goboleedka Koonfur Galbeed arrintaas guud ahaan iska fogeeyey. Xaalkii Bariga Dhexe, madaxweynaha Maraykanka shalay wuxuu sheegay in Iiraan wada hadal u furan yahay, walow Iiraan ay beenisay. Isla maanta Iiraan waxay soo saartay arrinkaas in dowladda Bakistan ay labada dal dhexdhexaadinayso. Waayahay, walow dowladaha Carbeed qaar ka mid ah ay bilaabeen inay dalkooda ka qaxaanba. Dowladda Qatar baa in ku dhow 20 diyaaradood waxay geysay waddankii Spain ayaan filaya, waxaanay sheegtay halkaa inay badbaado ugu filayso. Iyadoo waddamadii Carbeed qaxayaan, haddana waxaa muuqda rajo waawaaneed oo Bariga Dhexa ah. Waayahay, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa fashilaad iyo wejigabax ballaaran kala kulmaya dagaalka iyo gulufka ay Iiraan ku qaadeen, sidii Ruushku uu ugala kulmay gulufka ku qaaday Ukraine. Tan ayaa waxaa ka dhigan hore Ukraine markii Ruushku uu weeraray, waxaa jilbaha ku dhigay Maraykanka iyo reer Yurub, waxaanay ku fashileen dagaalka ku qaaday Ukraine, taasoo marka muddo 3 sano ah maraysa. Waayo, Maraykanka iyo Israa'iil muddo bilow ay la dagaalamayeen Iiraan, waxay muddo awoodda ay la soo baxday in wadamada China iyo Ruushku ay qeyb weyn ka ahaayeen, taasoo sababtay in la mari waayo oo iyagana dagaalka lagu fashiliyo. Ugu dambeyn, Maraykanku haddii iska qabto oo aanu fulin waxa leeyahay uu fuliyey heshiiska nabadda, wuxuu ka badbaadi doonaa khasaare Ruushku muddo dheer waajahayay. Laakiin isagu waxa muddo Maraykanku iska barqabtay khasaare muddo bila uu galay. Ugu dambeyn, haddii nabadeyntaas hirgasho, Bariga Dhexe xaaladiisu iyo jawigiisa siyaasadeed ayaa wax iska bedeli doonaa. Marka nabadda laga yimaado, wadamada Carbeed ayaa ka ilbixi doona ballanqaadkii Maraykanka ahaana idin ilaalinayo. Sidoo kale xiriirka Carabta iyo Israa'iil ayaa isaguna xumaan doona, waxaana dowladaha gobolka ay noqon doonaan dowlado cadow isu ah oo dowladu ay dowlad iska eegto ayaxtag ee la reeb. Haddii dagaalku dhammaado, Bariga Dhexe nabad iyo ma aha sii ahaan doono, mana sii lahaan doono calaaqaadkii ay hore u lahaayeen dowladaha Israa'iil, Iiraan, Carabta iyo weliba sidoo kale Maraykanka. Saaxiib, guud ahaan buu qumeynayna ama xubinteena intaas ayaa kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulanti isma dhaafno. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.